Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, aad baan u salaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo xaalad walba aad ku jirtaan. Waa barnaamijkeennii Abrona Show oo aad ka daawanaysaan Iro TV. Maalmahan dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira gobolka Awdal. Arrimo ku saabsan ayaan dul istaageynaa. Kadib 35 sano, 35 sano kadib, Somaliland meeshuu bay joogta kama dhaqaaqin. Qodobka waa dul istaageynaa maadaama ay ku saabsan tahay horumar la'aanta iyo waxyaabaha ka dhacaya gobolka iyo banaanbaxyo weyn oo la qabanqaabinayo magaalada Boorama ku saabsan caruurtii la xiray. Banaanbaxyo ku saabsan labadaas qodob ayaan maanta dul istaageynaa oo ka hadlaynaa. Daawadayaal, haddii aad ka heshaan barnaamijyadeena aad daawataan, subscribe-kaan la hilmaamin, share iyo like-tan ha lagu daro. Waa tahay, intaana su-aasheeda hore ku weydiin, waxaa jiro siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo aad u hanjabayay, si toos ah TV-ga hortiisa dhibaatooyinka ka sameynaya ku caddaynayo, oo ka Airo TV ahaan waana diiwaan gelinay codadkoodii, wixii dhan waa duubnay. Miyaysan arkaynin dee carruurtoodii inay hanjabaya halkaa ay halkaana dee dhibaato ka wadaan?
Waa su-aal mudan runtii, aad baad u mahadsantahay. Waa runta, mas-uuliyiin badanoo waxaa jiro la diiwaan geliyey saad sheegtay oo la hayo oo aad adigu qudhaada diiwaan gelisay oo reer Awdal ah oo dee weliba wata baasaboorro European iyo North America oo xaquuqdii iyo baasaboorkii markay u dhaaranayeen ilaalinta xaquuqda cid walbaa ku jirta, maaha waddankay joogaan, waa dunidoo dhan. Inay maanta markay Awdal yimaadaan, barnaamijkaygana wuu ku jiraa, inay shay doonaan yeelaan oo hanjabaan oo wax xirxiraan, yacni mid la isaga harayo maaha. Rag horaa jira oo saasoo kale dacwado badan laga gudbiyey oo dacwadihii dibadda looga yeeray oo ka qowmameeyey. Marka waxaan leenahay, haddaad u haysataan markaad Awdal joogtaan inaad lebeexya tihiin, dad idinka lebeexsan baa joogay baan leenahay.
Waa tahay, 35 sano, 35 sano markaan koonfurta joogno waa 35 sano, xaggaana waa 35 sano. Somaliland meesha kamaysa dhaqaaqin. Sababta waxaa caddaynaysa waxyaabaha hadda ka dhacayo Hargeysa, waxaa ka dhacayo Burco, waxaa ka dhacayo iyo Borabo waxaa ka dhacayo. Maxay u dhaqaaqi leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowr arrimood baan dul ordi doonaa. Ummaduhu marka ay doonayaan inay horu maraan waa inay aragtida wax ka bedelaan. Dunida waxaa la yidhaahdaa bulshada kasta oo meel ku nool 10kii sanoba aragtidooda way isbedeshaa. Isbedelka aragtiyeed wuxuu la jaanqaadaa dunida hore u marayso, laakiin dadka sida dhagax biyo ku dhacay haddii meesha uun fadhiyaan wax isbedelaya ma laha. Dhowr qodob baan kusoo kokoobi doonaa. Kow, Somaliland sababta ay u dhaqaaqi leedahay oo koobtii 91kii u fadhida waxa weeye: kow, Somaliland waxaa sheegta dad gooni ah, waa sumad xoolo lagu dhigay oo dad gooni leeyahay annagaa iskale. Waxaana caddeyn u ah hadda 18kii May waad arkaysay dadkii hadlayay oo dhan, rag iyo dumar iyo caruur iyo odayaal, waxay lahayn Somaliland annagoo beesha dhexaa iskale, kaadi baan usoo cabnay, waan usoo dhimanay, xoolaha iyaga ku baaba'ay. Xataa islaam baa waxay keentay ri, waa daawatay, ri bay keentay ku leedahay 35 sanay jirtaa, ridan tii dhashay iyo ayeydeed dowladdii kacaankaa dishay, xataa xoolihii yaa la leeyahay kacaankii baa laayay. Marka ummadduna waxaa la yidhahdaa hadday gocasho leedahay, dad gocasho leh hore uma socdaan. Qodob waa qodobka, dad gooniya iskale, cid kale looma ogolo, waayo dadka goonidaana ma keenaan curin iyo halabuur wixii hore oo dhac inta laga gudbo in la walaaloobo oo wax la wada yeesho.
Ummadda haddayna isku imaan,
haddayna isku iman oo aragtiyaha Harti iyo Gadabuursi iyo Isaaq maxaynu wadaagnaa, maxaynu ka dhaqaaqi karnaa, laisma weydiinayo. Halkaasay taaganta. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii dadka dagaalada geliyey ee la baxay mujaahidiinta ee kumanaanka kun xasuuqay ayaa Somaliland ka talinaya haddadan oo qoyan. Shir lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay nin leedahay Cali Gurey oo reer Berbera ah. Cali Gurey waa dadka dhuxunkuraagga ah ee ka soo haray nidaamkii SNMta. Dadkii marka dadka dagaalka geliyey ee in la qaxo la baaba'o ayaa talinaya. Adduunka waxaa ka jira jamhaduhu markay wadamo soo galaan, jamhadda waa dib u carbiyeen ayaa lagu sameeya Ama waa la laayaa.
ama waaba la dilaa.
Tusaalahaan hadda TPLF oo kale, Tigreega markay soo qabsadeen Etoobiya, dhammaan saraakiisha inta badan waxbarashaa loo diray. Aniga indhahayga ku arkay Kotobe College iyo Teacher Training College iyo madaxdii raggii hogaaminaya o dhan oo dib u carbiyeen, because waa in la dadeeyo. Jamhaddii dadka marka dagaalka gelisay ayaa meesha joogto. Marka hadalkoogoo dhan waa goolaaftan iyo waxbaan dilnay iyo maalintaan xabsiga heblaayo furanay iyo dowladdii kacaanka afweynaha halkan maray, waxaasaa la dhegaysanaya. Waa qodobka labaad. Kan saddexaad waxa weeye, Somaliland dhismayaal baa kusoo biiray.
Hoteelaa la dhisay, guryaa la dhisay, wax walbaa la dhisay, laakiin garaadka iyo maskaxda dadka lama dhisin. Adduunkana waxaa u fiican in dadka garaadkooga la dhiso si ay hore ugu socdaan. Marka dadkii halkii bay taagan yihiin. Intaa waxaa sii dheer bulshada oo loo abaabulay sidii loo abaabulay weli u abaabulan yihiin. Bulshada nasta lama oran, weli waa wada digtoonow. Yani waxaa laleeyahay galbeed haddii la dhaqaaqo iminka Awdal waxaa ka dhacay soo maahan 18 May waa la diiday. Yani hanjabaadda soo dhacaysa waad yaabaysaa, waa in la laayo ree Awdal, waa in la xasuuqo. Qaar ba waxay leeyihiin waana cafinayo shalay inaan wada gumaadnay ahayd. Dadka marka dagaal bay ku jiraan. Dadka noocaasa maadaama ay ummadda hormuud u yihiin, Somaliland halkii kamaysan dhaqaaqin, halkiin bay taagan tahay. Waxaan ku xirayaa reer Awdal, shakhsiyaadka reer Awdal in ka mid ah waa dowlad ku nool, wayna markay hadlayaan waxay u hadlaan sidii inay dowlad jirto. Nasiib darrada laakiin waxay tahay siyaasiga reer Awdal markuu Hargeysa joogo wuu kaftamaa ee dadku ku dhex jiraa, waa nin faraxsan. Mar allaala markuu Awdal yimaado hanjabaad iyo bahdil iyo xarig iyo maaragtay in dadka sidii doon laga yeelo ayuu la imanayaa. Markaa isbarbar dhigto ninka Hargeysa jooga weli wuxuu joogaa 90-kii, ninkaana wuxuu arkaa in wax la noqon karo. Marka laakiin nasiibka ay ku kala duwan yihiin waxa weeye siyaasiga reer Awdal dooq ma leh. Hadduu wax curiyo xataa cid ka qaadanayso ma jirto. Cid hadduu yidhaha war Somaliland aan wada lahaano, aan wax wada dhisanno, aan caalamka u wada tagno, cid ka dhegaysanaysa male. Sababtoo ah waxaa loo arkaa kii la xoreeyey baa loo arkaa. Isagana ma kama garaabayo, ma oran karo war imaada xoreyne dhulkaada, dhul iyo dad baan isku darsannay dhulkaan anigoo leeyahay. Aragtidaada Hargeysa haddii taa tahay, anigoon tanaan qabaa, soo maad garan. Arrimahaasi marka waxay soo dedejiyeen Somaliland inay ahaato beed ama wax qaruurad jabaya oo meel taal oo beesha dhexe mooyane cid kale haddii tirahdo war waa maxay waxan la dagaalamayo, way jabaysaa taaban. Laakiin beesha dhexe ay ku hareeraysan tahay bahashaan inay halkaa taalloon baa la doonayaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dimuqraadi baan nahay, adduunkii baan u soconnaa, ictiraafkana sidaan laguma heli. Ictiraafka waxaa lagu heli karaa wadar ogol gobollada waqooyi oo dhan oo diyaar ah oo Soomaaliya ay diyaar tahay ayaa lagu heli karaa, waana sida sharciga. Waxaan kusoo gunaanadayaa runta ugu dambaysa waxay tahay siyaasiga Gadabuursi waxa uu la'yahay cid si dhab ah oo la xisaabtanto, laakiin wada xisaabtan dhab ah annagaa halkaa ka bilaaban insha Allah.
Waa tahay. Waxaa tiri reer baa iska leh. Markii 18 May aan arkaynay siyaasiyiin badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo aada u hanjabiyey, aada u dagaalamayey, lahaa idinkaa wax ku leh, idinkaa iska leh, calanka idinkaa sameeyey, waxyaab fara badan oo beena dadka loo sheegayey waday. Ma ayagaa ka caameynayey oo shaqo dheerii qabanayey, mise waxaa la yidhi dadkiina soo aamusiya?
Waa loo sheegay, waan sida hadda aan ka hadlayey, siyaasiga reer Awdal garowshiyo kama bixinayo waxa jira. Eg, siyaasaddu waa inay ku barto taariikhdii lasoo maray. Waa la isdilay soo maaha? Haddii la isdilay oo la heshiiyo, waa inay la helo waddo dhab ah oo ummadda ay ku wada noolaato. Siyaasiga Gadabursi ma dhaafsano halka yaruu taaganya, ma dhaafsano. Hargeysa hadduu tago
Ma shaqadan dheeriga, shaqadan dheeriguu sameynaya u diray?
Tan waa guulwadeyn baa la yihahdaa. Waa meel waxaa lasoo mariyaa, maxaa la oran marka dugsiga sare laga baxa, maxaa la mari jiray? Kuruud soo maahayn? Kuruud baa lasoo mariyaa qofka.
Shaqada qaranka.
Shaqo qaran baa lasoo mariyaa. Waa inuu marka guulwada noqdo. Guulwadanimadiina beesha dhexaa ka yaaban oo way ka dheereeyeen. Marka ma aha xataa guulwadanimadu ma ahan mid dadka han gelinaysa ama ummadda wax u qabanaysa. Waxaa weeye hallay arko inaan hawshaa wado, Hargeysa ay arka weeyaan, wax kale ma aha runtii.
Maya, dhowr qof ayaa si aada u dheereynaya guulwadeyntooda: taliyaha booliiska Xasan Khaliif, barasaabka Ilka Dheere, barasaabka, saddexdoodaas gacantaanu ku haynaa diiwaankooda. Suu suxuufiga sheegay, waan diiwaan gelinay. Kolley dacwadihiina way ku socdaan, maxkamadaha internationalka ayaa loogu yeeri doonaa. Waa tahay, aan u galo qodobkayga labaad. Horta run ahaantii aad baan u hambalyeynaynaa hooyooyinka iyo dumarka reer Awdal ee soo bixi doona, mudaharaadka weyn kusoo bixi doona, kana dagaalamaya carruurtooda la xiro si loo soo daayo, aan mar dambe lagu noqon. Aad baan u dhiirigelinaynaa inay hawshaas sii wadaan. Weliba waxaan kusii talinaynaa aabbayaasha iyo ragga inay soo raxaan, soo baxaan. Xaafadaha dhan waa in laga soo baxo, waa in booliiska gudihiisa la galo, carruurta xog lagu soo daayo haddayna soo dayn. Bal arrintaa inooga waran.
Sidaad sheegaysid, dadku bini'aadanku wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaamyo iyo xaquuqo asaasi ah, laga soo bilaabo carruurka iyo haweenka iyo waayeelka iyo cid walba. Dhalinyarada reer Awdal in la xirxiro oo si doon laga yeelo waxaa laga arkay waa dadka reer Awdal baa laga arkay.
Waa run.
Sababtoo ah Hargeysa wixii doonaa laga yidhaahdaa, cid si doonaa loo hadlaa, cid cid ku xadgudubta ma leh. Hargeysa waxay leedahay marka xaquuq ilaalinaysa dadkeeda, laakiin Awdal ma leh. Hooyooyinka Gadabursi waa dad aad u karti badan, waa dad dadnimo leh, waa dad howlkara, waa dadka dee gobolka wuu ku dhisan yahay.
Waxbay dhowrayaan haddana.
Ha, waxna way ilaalinayaan, waxayna leeyihiin dee yani hay'ado aad u tiro badan iyo ururo badan oo ay haweenku leeyihiin baa jira. Haweenku waa kuwa canshuurta ugu badan soo xareeya weeyaan. Inamadooda in marka maalin walba sidaa loo galo, hooyadu ay ciil iyo caro gurigeeda kula jirto, oo kii shalay laga dilay aanan loo magdhabin, oo kii laga dhaawacay gurigu u dhex yaalla maantana mid kale laga xiro, waxa weeyaan dee meesha waxay noqotay waa xero geel. Marka waxaan ku boorinaynaa hooyooyinka inay xaqooga iyo xuquuqda u istaagaan, saa sheegtay, aabbayaashu soo baxaan, cid kasta soo baxda, waayo bini'aadanku xaqiiqda marka marna sharcigaa haga, marna iyagaa sharciga gacanta ku wata. Maanta oo kale waxa weeyaan dee sharciga iyagaa inay gacanta ku qaataan tahay. Taliyaha booliska iyo barasaabka iyo meeyarka iyo cid walba ma hanjabi karaan, because waxa ay ku dhaqaaqayaan iyo saliidda ee batroolka ay ku shuban iyo hadalka iyo energy-ga hooyooyinkaa bixiya. Ummadda reer Awdal canshuurta laga qaado weeyaan, ma shaqeeyaan, ma dhididaan, canshuurta ummadda laga qaado weeye. Marka waa in la tuso inay dadka u shaqeeyaan, ma ahan in ayaga loo shaqeeyo. Nimanka aan sheegaya ee madaxda sheegta waxay u shaqeeyaan shacabka. Shacabkuna waa inay fahmaan in ayaga haddaysan jirin ay nidaamna uusan jiraynin. Marka waxaan ku boorinaynaa mudaaharaadka weyn in la qabto, weliba dhammaan degmooyinka gobolka Awdal iyo degmada Gabileyba laga qabto.
Waa tahay, saad sheegtay, raggan afka ka urinaya carruurta xirxiraya waa shaqaale, waa la ruqseyn karaa, shaqada waa laga qaadi karaa haddii aad midowdaan oo aad garataan xaqiinna. Qof walba oo inagala soo qaybgelaya barnaamijyadeenna aan soo tabino, aan kaga hadlno arrimaha iyo xaaladda gobolka Awdal, nagala soo xidhiira irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna, waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.